أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 40aad ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 57aad ee isla suuradda. Yaa banii israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun. Yaa banii israa'iila, Israa'iil wiilashiisiiyow, udkuruu xusuusta oo xusa nicmatii aniga nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeye calaykum dushiinna. Wa awfuu oofiya oo dhammaystira bicahdii ballankay, uufi anna waxaan oofini bicahdikum ballankiinna. Wa iyaaya aniga oo kelina farhabuunii iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kii macakum aad haysateen. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin cid ka gaalowday kuwii ugu horreeyey bihi kaa la soo dejiyey. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga hamanan lacag qaliilan ee yar, waiyaaya aniga oo keliya fattaquuni iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku qasina alxaqa xaqa ha ku qasina bilbaatili baatil ha ku qasina. Wa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqa ha qarinina walxaal antum idinkoo taclamuuna garanayo. Wa aqiimuu salaata salaadda toosiya, waatuu zakaata zakadana bixiya, warkacuu rukuuca oo tukada maca araakiciina kuwa rukuucaya la rukuucoo la tukada. Ee aayaddan 40aad laga bilaabo ilaa laga gaaro waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu oo jusga waxyar ka hore ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan ka warramayaa qola reer Bani Israa'iil la yidhaahdo. Bani Israa'iil, lafdiga Israa'iil Nebiyullaahi Yacquub magicii weeye oo Cibraaniyada uu ku yahay. Suuratu Aala Cimraan waxaan ku mari doonnaa kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu. Israa'iil wuxuu iska xarimay. Israa'iilna Nebi Yacquub ayaa loo jeedaa. Nebiyullaahi Yacquub ayaa wuxuu dhalay 12 wiil, 10 isku bah ah iyo laba isku bah ah. Yuusuf iyo Binyaamiin ayaa isku bah ahaa iyo 10 isku baha, 12kaasuu dhalay. 12kii ayaa farcamay, isla markaana jiliba noqday fara badan. Haddaba qolooyinkaasi laga soo bilaabo Nebiyullaahi Yacquub wixii ka dambeeyey ilaa Nebiyullaahi Ciise laga soo gaarayey, nicam aad u fara badan ayuu u galay Rabbi subxaanahu wa tacaala qoladaasi, nicamtaasoo diini iyo dunyawi labadaba isugu jirtay. Nicamtaasi iyadoo faahfaahsan ayuu Rabbi ka sheekayn doonaa. Laba qayb ayay u qaybsaneedoo qayb diini weeyaano Nebi Yacquub laga soo bilaabo ama Nebiyullaahi Ibraahim laga soo bilaabo. Nebi Ibraahim Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna Yacquub ayuu dhalay. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisa oo laba wiil uu Qur'aanka ka sheekeeyey, labadaba ambiyay ahaayeen, kala hooyana waa ahaayeen. Nebiyullaahi Isxaaq gabar Saara la yidhaahdaa dhashay oo Nebi Ibraahim qaraaba ahaan ay isugu dhowaayeen, bal ilma adeer ay ahaayeen. Gabar aad u qurux badanna ay ahayd. Waxaa la yidhahdaa Nebiyullaahi Yuusuf quruxda iyadu ka raacay. Iyo gabar kaleoo Haajiro la yidhaahdo waxay dhashay Ismaaciil. Haddaba Ismaaciil ee faracii uu farcamay wax ambiyaa Ilaah kama uusan soo saarin ilaa Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii Ilaah uu soo diray Nebi Ibraahim gadaashii, Isxaaq laga bilaabo ilaa Nabi Ciise laga soo gaaro, dhammaan waxay ahayn reer Bani Israa'iil. Oo reer Bani Israa'iil cidaan ahayn Ilaah rasuulkama uusan dhigin Nebiyullaahi Moxamed ilaa laga soo gaarayey. Waa yahay si ahaanna Nebiyullaahi Ibraahim wixii ka dambeeyey ambiyadii la diroo dhan Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan. Cidaan Nebi Ibraahim ku abtirsanaynin oo nabi laga dhigay ma jirin. Ilaah baana arrintaa u ballanqaaday, waayo tolkiisii iyo reerkiisii iyo aabbihii iyo qaraabadiisu Ilaah dartii uga hijrooday. Hijradaa uu uga hijrooday darteedu Rabbi wuxuu ugu beddelay wa aataynaahu fi dunyaa xasana. Xasanada la siiyey ayaa waxaa ka mid ah ambiye inaan la soo saarin ilaa carruurtiisa mooye.
Carruurtaas ambiyada laga soo saarayeyna Nebi Moxamed mooye inta kale waxay ahaayeen, iyo Nabi Ismaaciiloo dee Ibraahim u dhalay mooye inta kale waxay ahayen reer Bani Israiil. Nicmadii loo galay ka mid ahayd. Nicmo fara badan oo adduunye ayuu Rabbi u galay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaasoo faahfaahsanna Rabbi uu ka sheekayn doonaa. Si duuduuban ayaa Rabbi wuxuu u leeyahay reer Bani Israa'iilow, nicam badan ayaan idiin galay. Nicamta aan idiin galay inaad xustaan ood xusuusataan ayaa loo baahan yahay. Nicmada Rabbi in la xusuustana saddex waje, saddex meel baa laga xusuustaa. Meel waa qalbiga, oo qalbiga waa inaad ka qirtaa nicmadaa Ilaah keli waa inuu kuu galay. Carabkana waa laga xusaayo, dee carabkana waa inaad Rabbi ku mahadisaa oo nicmadaasi aad shukrigeed celisaa. Xibnahana waa laga xusaayo, wuxuu Rabbi kuu diray, nicmadaa Rabbi uu ku siiyey waa inaadan u kaalmaysanin caasinimo Ilaah aad ku caasido, ee waa inaad u kaalmaysataa shukri Alle aad ku shukrini. Saddexdaa arrimood ayaa laga doonayaa reer Bani Israa'iil. Cid kastana saddexdaa arrimood ayaa laga doonaya. Waa yahay, markuu arrinkaa Rabbi u sheegay ayaa wuxuu u sheegay ballan buu Rabbi u qaaday, ayaguna ballan bay qaadeen. Ballanka oofiye, anna ballanka waa idiin oofiniye. Haddaba ballanka ee ayagu ay qaadeen muxuu ahaa, ama ballankuu Ilaah u qaaday maxay ahayd? Ayagu shan arrimood ayaa laga doonayey oo Suuratu Maa'ida aan ku mari doonno: lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasana. Shantaa arrimood ballan ay qaadeen bay ahayd. Ilaahna laba arrimood ayuu u ballan qaaday: la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii. Haddaba ballankaas aad qaadeen oofiya, anna ballankaygii baan idiin oofini. Muxuu ahaa? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, qofka hadduu diin yaqaano laba arrimoodaa ku waajib ah. Yacni waxyaabaha waajibka ku ah waxaa ka mid ah laba arrimood. Baatilka iyo xaqa waa inuu kala saaraa horta. Wax alla wixii baatil ah waa inuu caddeeyaa, waxaa baatil weeye uu yidhaahdaa. Wixii xaqina ummadda waa inuu caddeeyaa. Waa yahay, oo baatil iyo xaqa inuu isku qasaa ma bannaano. Waa yahay, yuusan isku qasine, haddana xaqii waa inuu dadka u caddeeyaaye u sheegaaye. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa inuu la yimaadaa. Labada arrimoodaa laga doonaya. Iyagu labada arrimooduu Rabbi kala dardaarmayaayo, wuxuu leeyahay xaq iyo baatil ha isku darina, oo dadka xaq iyo baatil ha u wada sheegina. Inay xaq yihiin ha ugu wada sheegina, inay baatil yihiin ha ugu wada sheegina. Yacni xaq iyo baatilka intaad isku darto inaad tidhahdo kulli wada xaq weeye, hala sameeyo, ama aad tidhahdo kulli baatil weeye, yaan la samaynin, khalad weeye, taa ha samaynina. Aaniyan, xaq iyo baatilkii markaad kala saartaan, dee ummadda u caddeeya, kanna waa baatil, kanna waa xaq, isla markaa xaqa raaca, baatilkana ka taga. Waxyaabahaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil amraya. Isla markaana wuxuu leeyahay, war salaadda iyo sakada labadaba ku dadaala, oo salaadda toosiya, xaq alle uu leeyahay weeyaane. Waa ixsaanun fii cibaadati illaahi, Ilahay cibaadadii ixsaan ku sameeya. Zakadana bixiya, ixsaanun licibaadillaahi weeyaane, oo Ilaah xaqa uu idinku leeyahayna guta, bani aadamka xaqa uu idinku leeyahayna guta. Awaamirtaasuu Rabbi bixinaya. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, aniga nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiinna. Wa awfuu, oofiyoo dhammaystira, bicahdii, aniga ballankay. Uufi anna waxaan idiin oofini bicahdikum, ballankii aan idinka qaadaye. Wa iyaaya, aniga oo keli ah, farhabuuni, iga cabsada. Ballanka inaad oofisaan waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah cabsida Alla laga cabsaday. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey, Qur'aanka Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey ee nabigii lagu soo dejiyey, labadaba rumeeya. In la rumeeyuuna ku habboon yahay oo musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya kaa la soo dejiyey, limaa kii macakum idinka aad haysateena miciinna ahaa, kutubtii aad haysateen uu rumaynayaa. Qur'aanka wuxuu rumaynayaa kutubtii hore, laba wej buuna ka rumaynayaa. Wej waxaa weeye kutubtii hore kutub xaq ah oo Ilaah uu soo dejiyey oo kalaamkiisa ahayd oo ambiyadiisii xaqa ahayd uu ku soo dejiyey inay yihiin ayuu caddayni, oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo inay kutub xaqi ahaayeen ayuu caddaynayaayoo kalaam Rabbi ah, isla markaana ambiyadii uu ku soo dejiyey. Jaanibkaa wuu ka rumaynay. Jaanib labaadna wuu ka rumaynayaayo wuu waafaqsan yahay, oo usuushii kutubtaasi ay ka warrami jireen ayuu ka warramayaa. Ilaah keli ha la caabudo, rususha ha la rumeeyo, ambiyada ha la rumeeyo, kutubta ha la rumeeyo, malaa'igta ha la, yacni usuushii kutubta ay ka warrami jirtayna wuu ka warramaya.
Haddaba kitaabkiinna kitaabka waafaqsan, isla markaana caddaynayo kitaabka kutubtiinnu inay xaq ahayd, inaad beenisaan caqlixumo weeyaane, ha beeninina, rumeeya. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu aan dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kii macakum miciinna ahaaday. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin cid ka gaalowday bihi kaa la soo dejiyey cid ka gaalowday kuwii ugu horreeyey ha noqonina. Kuwii ugu horreeyey ha noqonina, kuwa ugu dambeeya noqda miyaa macnuhu? Maya. Qofka hadduu caalim yahay, xaqa inuu ummadda ku horkaco asagaa loo baahan yahay, ee baatilka inuu asaga bilaabo iyo beeninta laba dembi ayaa ka soo gaaraya. Dembi waxaa weeye dee caasinimaduu sameeyey. Dembi labaad waxaa weeye cidda ku dayato ku raacdo, dee dembiga ka soo gaaray mid lamidaa ka soo gaaraya asna. Marka ha bilaabina xumaan, waayo idinku haddaydan xumaanta iyo kutubta in la beeniyo aydan bilaabin, ummadda idinkay idinku dayanayaan, ayaguna ma beeninayaan. Oo qofka caalimka ee ummadda ay ku dayani meeshuu u horkaco, meeshaasay ummadda raaci. Marka xaq u horkaca weeye. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin kuma ku gaaloobay bihi kitaabka. Inaad gaalowdaan waxaa sababaya, waxaa keenaya adduunye inaad doorataan. Taa ha yeelina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaati, aayadahayga, amanan, lacag qaliilan ee yar ha ku iibsanina. Wa iyaaya, aniga oo keliya, fattaquuni, iga cabsada. Oo cabsida alla laga cabsado ayaa waxay keeni dee ilaah in laga cabsado, isla markaana awaamirtiisi la qaatee. Walaa talbisuu, ha ku qasina, labasa oo ficliga calaa wasni facala laga dhigo labasa, mudaariciisana yalbisu uu ku yimaado shuhratulkasra ah. Laba shay oo la isku qasaa la yidhaahdaa, biyo iyo caano la isku qasoo kale ayaa labasa. Wala labasnaa calayhim maa yalbisuunaan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Labisa haddii la yidhaahdo, ficliga facila laga dhigo, mudaariciisana yafcalu qiyaas ahaan ugu yimaado, dharka la xiranayo wey. Markaa labisa wuu xirtay wey, maradii buu xirtay, iyo labasa wuu isku qasay, laba macnay kala yihiin. Walaa talbisuu, ha ku qasina, alxaqa, xaqa ha ku qasina, bilbaatili, baatil xaqa ha ku qasina. Wa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, ummadda u caddeeya, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya xaqii. Wa aqiimu salaata, salaadda toosiya, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, warkacuu, rukuucoo tukada, maca raakiciina, kuwa rukuucaya la rukuuca, jamaaca ku tukada wey. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka, bilbiri, wax wanaagsan miyaad amraysaan? Wa tansawna, ma ka halmaamaysaan, ma ka tegaysaan, anfusakum, naftiinna, walxaal antum idinkoo tatluuna aqrinaya alkitaaba, kitaabka aqrinayo? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, adkaysi, iyo wasalaati, salaad kaalmaysta. Wa innahaa, salaada, lakabiiratun, mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya ayayan ku cuslayn. Aladiina khaashiciintii yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmi doonaan, wa annahum ayagu ilayhi alle oo keliya raajicuuna in loo celin doono. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu reer Bani Israa'iil iyo cid kasta oo xaqa wax ka ogaato uu ka nahyinayaa dadka xaqa inay u sheegaan, ayagana ayan samaynin. Yacnii wax wanaagsan inaad dadka amarto oo waxa wanaagsan ha la sameeyo aad tidhaahdo, isla markaana adigu aadan samaynaynin inaad garab marayso, ceeb weeye arrinkaasi, waana dembiya, ha yeeli. Alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari qofka yaqaana waajib uu ku yahay, asaga inuu sameeyana waajib bay ku tahay. Laba waajib weeye. Marka awalan horta ficligan aad dadka amrayso cidda horkiciyo samayna adiga noqo, kadibna dadka amar waxa wanaagsan. Ayaayan dhicin intaad amarto adigu inaad garamarto. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waayahay, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sideedaba awaamirta iyo waxyaabaha lagu amray inaad samayso, waxa lagaa reebana aad ka tagto, arrin kuugu kaalmaynayaa jira. Laba arrinaa kuugu kaalmayn. Arrin waxaa weeye sabar, ka labaadna salaad wey. Sabarka sidee kuugu kaalmaynaya? Sabarku saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Daacada iyo waxyaabaha lagu amray samayntooda waa inaad ku adkaysataa ood ku sabartaa ood laasimtaa. Tan labaad, waxyaabihii lagaa reebay iyo macaasida waa inaad naftaada ka xirtaay ood ka sabartaa ood ku adkaysataa. Kan saddexaad, adduunyada intaad joogto taqallubkeeda dee masaa'ib baa dhacaysa. Masaa'ibtaa dhici waa inaad ku sabartaa ood ku dulqaadataa ood Ilaah ku aqoonsataa. Sabarkaa saddexdaa juz uu ka kooban yahay haddii aad samayso, dee wixii wanaagsanaa inaad samayso, wixii xumaana aad ka tagto, sabarkaa kugu kaalmaynaya. Salaadda haddii ay tahay salaaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu baray Oo Ilaah xaggiisa ka timid, xaqii Allana lagu gudanaya haddii ay tahay, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaas toosan ee salaaddii Nebi Maxamed uu ummadda baray ah waxay kaa reebi iyaduna xumaanta, wanaaggana way ku amri. Marka kaalmaysta, wastaciinuu bisabri wasalaa. Waa yahay. Haddaba salaadda bilaa shaki waa culus tahay. Horta takaaliifta sharciga oo dhan ayaa culus. Qad kullifa asabiy cala aladii ictumi min gayri ma wajaba walmuxarami, wa huwa ilzaamu aladii yashuqu baa la yidhahda. Takliif maxaa la yidhahdaa? Wa huwa ilzaamu aladii yashuqu aw talabun faha bikulli khalqu. Yacni shay nafta dhibayo oo lagaa doonay, kaasaa takliif la yidhaahdaa. Haddaba shayga lagugu kallifay, salaadda waxyaabaha laysku kallifay ka mid tahay, waa culus tahay, waa adag tahay. Cid ayan ku adkeen baa jira. Cidda ay ku adkeen waxa weeye salaadan ay samaynayaan waxa ay ku helayaan, waxa ay kaga badbaadayaan, cidda garani kuma adka. Salaadan ay samaynayaan Ilaah raallinimadiisa iyo jannadiisay ku helayaan, cadaabka Rabbi iyo carada Rabbi ay kaga badbaadayaan. Allay leeyahay salaaddu markaa waxay u noqonay wax yaroo fudud, maadaama waxa ay ku raadinayaan uu weyn yahay. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa man calima maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofka waxa uu raadinayo hadduu garto, waxa uu ku bixinayaa sahlanaani. Maal miaal xayi ah oo la fahmi karo, lacagtu waa la jecel yahay, oo muxuu ahaa inaad lacag iska bixiso kuuma sahlana, malaayiin hadday gaartana kaba daran. Hee guri weynoo wanaagsan 5 milyan haddii lagu yidhahdo ku gada, ka warran? 5 daqiiqaad ku bixini. Maxaa dhacay? Gurigaa faa'iidadiisaad garani, waxa aad raadini faa'iidadiisa marka aad garani, waxa aad bixini baa sahlanaani. Haddaba salaadan waxa aad ku raadini marka aad garani, oo raadinimo Rabbi iyo jannada Rabbi aad ku raadini, caro Rabbi iyo cadaab Rabbina waad kaga badbaadi, taa marka aad garani dee waa kuu fududahay salaadda, waxa aad samaynay sahlana. Salaadda macaweysadeeda wax o dhan marka la isku daro 10 daqiiqa isla tahay. 10 daqiiqood janno aad ku heli, ka warran? Sahal weeye. Laakiin ninkaan taas raadinaynin oo aan raadinaynin raadinimo Rabbi, janno aan raadinayno, aaminsanaynba, ninkaan muxuu ahaa ama aan hadduu aaminsan yahayna ay la weynayn, cadaab Rabbi iyo caro Rabbi aan ka cararaynin, dee salaadda waa ku culus tahay. Markaa kaale tuko, buur la duminaya ayay la mid tahay. Waka ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad amraysaan bilbiri, wax wanaagsan, wa tansawna, ma ka halmaamaysaan, anfusakum, naftiinna, walxaal antum idinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabka aqrinayo, kutubtii aqrinayo, diintii yaqaano. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmaysta, wasalaati, salaadna kaalmaysta. Wainahaa salaadda la kabiiratun ay la shaaqatun weeye, mid dhibi oo culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya iyayan ku cusleen. Kuwa khushuucayoo Alle isu dullaynayo kuwaa kuma cusla. Khaashiciin yaa la yidhahdaa marka? Aladiina qoladii weeye yadunnuuna, yaqiininayee hube, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmi doonaan, taasay garanayaan. Wa annahum ayagu ilayhi Alla raajicuuna, in loo celinayo, Ilaah baa xisaabi doona, Ilaah baa loo celin doonaa, taasay garanayaan. Marka salaadda wixii ay ku badbaadi lahaayeen weeyo, aad bay ugu fududahay. Yaa banii Israa'iila, reer Banii Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadii ancamtu calaykum, aan idinkugu nicmeeyey, wa annii aniga fadaltukum, inaan idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta aan idinka fadilayna xusuusta. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalinka oo laa tajzii ayan abaalin karin, waxba u tari karin, nafsu naf can nafsi naf kale shay-an, waxba ayan u taraynin, walaa yuqbalu, aan laga yeelaynin, minhaa naftaasi shafaacatun, erga qaadid, walaa yu'khadu, aan laga qaadaynin, minhaa naftaasi cadlun, isfurashana aan laga qaadaynin, walaa hum ayagu yunsaruuna, kuwa loo hiilinayaana ayan ahayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ayuu la hadlayaa, waayo halka laga bilaabo ilaa meeshii aan sheegaynay inta badan reer Bani Israa'iil ayuu Rabbi ka hadlayaa. Reer Bani Israa'iil marka uu ka hadlayana dee ummadda iyo bani aadamka oo idil bay arrintaa u taalla. Ilaah wuxuu leeyahay, war maalin dhib badan ayaa soo socda reer Bani Israa'iilow. Maalinkaa waxaad kaga badbaadi kartaan nicmadayda inaad xusuusataan. Nicmadaasina waxaa ka mid ah wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiintaan idinka fadilay. Caalamiinta laga fadilay xataa ummadda muxamadiyada jaanib bay kaga fadli badan yihiin. Oo sideedaba tafdiilka waxaa la yidhaahdo in la kala fadilo shay, insha Allahu tacaala tilka rusulu fadalnaa bacdahum ayaan gaari doonnaaye, shay in la kala fadilo laba qayb buu u qaybsamaa: Tafdiil caama iyo tafdiil khaas ah. Tafdiil khaas ah yacni waxaa dhici kartaa hebel si gaar ahaaneed inuu uga fadli badan yahay hebel, shay gaar ahaaneed buuna kaga fadli badan yahay, wax walba ma aha. Iyo ma aha inuu hebel sidiisaba ummaddoo dhan ka wada fadli badan yahay, sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee makhluuqooda inuu ka fadli badan yahay. Waa tafdiil caama. Tafdiil khaasaa dhici kara. Ambiyada qaar ayuu Ilaah si waxyaaba khaasa ku fadilay oo ambiyada kale ayan haysanin. Miaal, tafdiilka Rabbi markuu ka hadlayey mucjizaadka ambiyada uu siiyey, Nebiyullaahi Muuse ul mas noqonayaa lagu fadilay, Nebi Maxamed ma lahayn calayhi salaatu wasalaam, ambiyada kale ma lahayn. Gacan inta meesha la geliyo qoraxdoo kale noqonaya ayaa lagu fadilay. Yacni tafdiil khaasa weeye kaasi. Sidaasi la mida reer Bani Israa'iil tafdiil khaasuu Rabbi siiyey. Tafdiilkaa khaas waxaa ka mid ah intaasoo boqolaal ambiye inuu ka soo saaray. Dee ummadda Maxamediya ambiyadaas ma leh, hal rasuul keliya ay leeyihiin, Nebi Maxamed keli calayhi salaatu wasalaam. Iyagu de waxaa lagu fadilay ambiyadaa faraha badan, waxaa lagu fadilay nicmooyinkan faraha badan ee Rabbi uu tirin doono ayaa lagu fadilay oo ummaddan aan la siinin. Marka tafdiilka aan idin fadilay arrinkaasi shukrigeedii soo celiyuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ee xusuusta. Waxaana jira maalin dhib badan oo soo socda, qiyaamo. Maalinkaasi waxaa badbaadi kara oo keli ah adduunye markii la joogee nicmaduu Rabbi siiyey qofkii ka shukriyey ee ka mahadiyey, waddadii la doonayana qaadsiiya, qofka keliyaa badbaadi. Afar arrimo oo lagu badbaado adduunye haddii la joogo midna aakhara ku badbaadin mayso. Afarta arrin, arrinka ugu hore waxaa weeye qofka inuu asagu ku maamulayo oo dee iska kaa cafiyo. Dee cid Ilaah aan ahaynoo ku maamuli kartaaba ma jirto. Waa yahay, laa tajzii nafsun can nafsin shay-an. Tan labaad, qofka laaloosh inuu bixiyo iyo xoolo inuu bixiyo isku furto oo dembi iyo dhibaata loo haysa soo maaha, war ama canshuurtan aan bixini ama laalooshkan aan bixini, arrintu inay noqoto, taana laga aqbali maayo. Aqbalba intaan la gaarin shilinba waaba qaawan tahayba, xataa dhar ma haysatid, maxaad bixiniyood haysaaba? Waa arrin labaad. Arrin saddexaad, qola inay kaa ergeyso oo Ilaah inta ay kuugu tagto kaa barbarido faraha lagaa qaado. Towxiid ruux ku dhintay keli weeye qofka loo shafaaco qaadi karee, qof gaalnimo ku dhintay cid u shafaaco qaadi kartaa ma jirto. Waa arrin saddexaad. Arrinka afraad, qofkaas inuu isdifaaci karo ama qolo difaacdo uu haysto, isaga inuu isdifaaci karo oo xooggu isku difaac uu leeyahay, iyo ma ahe qolo difaaci kartoo garab taagan inay jirto. Walaa hum yunsaruun, wax u hiirin karaana ma jiro. Arrinkaasaa soo socda. Keli waxa aad ku badbaadi kartaana talada Rabbi uu soo jeedinaya iyo naseexada inaad hadda qaadato. Waka yaa banii Israa'iila udkuruu xusuusta nicmatii, aniga nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum dushiinna aan idinkugu nicmeeyey, wa annii aniga ahaanshahaygana xusuusta fadaltukum aan idin fadilay. Oo annada hamsadeeda la fadxiyo 31 mawdic ayaa waajib ay tahay annada hamsadeeda in la fadxiyo, tanaa ka mid ah mafcuul haddii lagu cadfo sidan oo kale. Wataquu cabsada yowman maalinka cabsada, maalinka oo laa tajzii ayaan abaalin karin nafsu naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayan ku abaalinaynin, walaa yuqbalu aan laga qaadaynin laga aqbalaynin minhaa nafta shafaacatu erga qaadid aan laga aqbalin, cid u erga qaadi karta ayan jirin, walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa nafta cadlun isfurasha, waxay isku furatana iyo maalla laga qaadi maayo, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ma aha. Wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna, reer Fircoon ayaan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idinku daajinayeen suu'al cadaabi, cadaabkan ugu xun ayay idinku daajinayeen, yudabixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum badbaadadaa dhexdeeda waxaa ku sugan balaa'un nicmo, nicmada oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka timid, nicmada oo cadiimun weyn. Wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra baddaan idiin jeexnay, fa anjaynaakum waa idin badbaadinnay, wa aqraqnaa waxaan halaagnay aala fircawna reer Fircawn waan halaagnay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Halkan laga bilaabo Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu bilaabayaa nicmooyinkii reer Bani Israa'iil uu u galay oo faahfaahsan, iyo nicmooyinkaasi sida ay ugu kufriyeenay ugu gaaloobeen, arrinkaasuu faahfaahinaya. Wuxuu ka bilaabay reer Bani Israa'iil nin Fircoon la yidhaahdaa addoonsan jiray iyo qoladiisii. Fircoon qolo Qibtiyiin la yidhaahdo ayuu ka dhasho, camaalaqadii hore ka joogto. Reer Bani Israa'iil sidaa suuratu Yuusuf aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala, Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka hijrooday Ciraaq, reer Ciraaq buu ahaa isagu. Ciraaq ayuu ka hijrooday, magaalo Baabil la yidhaahdo. Wuxuu tagay Shaam. Shaam ayuu ku dhalay Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciilba. Ismaaciil waa kii geeye Kacbaduu geeyey, qisab dheer wey. Nabi Isxaaq ayaa wuxuu ku dhalay oo Saare ay u dhashay Shaam. Nabi Isxaaqna Yacquub uu dhalay oo asna dee wuxuu ku dhalay Shaam. Yacquub 12 wiil ayuu dhalay, laba ayaa isku bahaa, 10na isku baha. Waa kuwii ceelka ku riday Nebi Yuusuf. Ceelkii haddii lagu riday, qola safar ahoo Masar u socota ayaa soo bixisay oo amiirkii Masar ayay ka iibsaday, casiizu Misr ayay ka iibiyeen. Markii dambe waa la addoonsaday, waa la xiray, uu dambaysadiina meeshii madax buu ka noqday Nabiyullahi Yuusuf. Abaaro xun ayaa dhacay, reerkii buu soo raray. Reerkiisii Shaam ka soo raray, aabbihii iyo walaalihii iyo wax oo dhan ayuu soo raray, aabbihii iyo 11 wiil. Waa yahay, innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lisaajidiin. Masar sidaasay ku yimaadeen horta reer Bani Israiil marka horeba. Markii hore reer Ciraaq bay ahaayeen, ugu dambaysanayna reer Shaam bay ahaayeen. Masar socota iyo sidaasay ku yimaadeenoo Nabiyullaahi Yuusuf oo meesha madax ka noqday ayaa keenay. Hadduu keenay meeshii boqorray ka noqday, ayagaa ka talin jiray. Hadday ka talin jireen waa caasigaroobeen rusushii iyo Ilaah iyo waxo dhan waa ku caasiyeen. Hadday ku caasiyeen, qoladii meesha loogu yimid ee madaxda ay u noqdeen, qoladii buu Rabbi ka adkaysiiyey. Qoladii Camaaliqada ahaydee yuu ka adkaysiiyey, qibdiyiintii. Qibdiyiintii ninka madax u noqdaa Fircoon la dhihi jiray, nin kastoo madax u noqdo. Fircoonkii ugu dambeeyey yaa wuxuu u addoonsaday si xad dhaaf ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi wax alla wixii wiilee reer Bani Israa'iil u dhasho ha la gowraco, gabdhahana ha la daayo. Wiilasha wuu gowracayaa, gabdhahana wuu daaynayaa. Gabdhaha markuu daaynayo ha iska koraan oo muxuu aha guursadaan oo danahooda ma aha wuxuu u daaynayo. Gabdhaha wuu ku shaqaysanayaa, wuu addoonsani, waa lala seexanayo, sidii la rabaa laga yeelayaa, waa la dullaynayaa. Wiilashiina wuu gowracayaa. Ciqaab bini aadam la mariyo tii ugu liidata wey. Yacnii hortaada wiilkaaga in lagu gowraco, gabadhaadina hortaada sidii la doono laga yeelo, nuuna aadan dhihi karin. Ciqaabtaasay ku jireen. Fircoon wiilasha inuu gowraco sabab uu ku keenay maxay ahayd? Laba waddaba waa la sheegaa. Mufasiriin waxay u badan yihiin qolaa intay u riyootay waxay yidhahdeen, war Firconow, soo ilaah yar ma tiid? Haa, ma ilaah weynuuba isku waday, kuwa yar xataa ma aha. Wuxuu dhahay, adi ilaahnimadan kugu socon mayso, waa hilfaha lagu qaadi doonaa. Wiil reer Bani Israa'iil ka dhashay ayaana sabab u noqonaya mulkigaada inuu zuulo. He wiilash habal la gowracuu dhahay, maxaa mulkigii zuulinaaba? Sheekadaasuu keenay. Sanadkii waxoogaa markii adigu gowracii u waday yaa odayaashii Qibdiyiinta ay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, Fircoonow, dee wiilashii reer Bani Israa'iil oo dhan haddaad wada gowracdo, shaqada gacantaannaday ku soo dhici, yaa noo shaqayna annaga oon addoonsanaynaa? Wiilasha wada gowracin. Markaasuu yidhi, sanadna ha la gowraco, sanadna ha la daayo. Sanadkii la gowracaye Nabiyullaahi Muusa dhashay. Hadduu dhashay, bini aadam daciifnimadiisa, hadduu dhashay, Fircoon laftiisaa koriyey. Wiilasha wuxuu u gowracayaa Muuse aad gowracdid waaye. Muuseiina asagaaba koriyeba, isagaa lagu koriyey. Waa yahay, sanadkii la daynayana Haaruunaa dhashay. Waa labadiiba rusul buu Rabbi ka dhigay. Taasi waa macno. Macno labaad waxa weeye, war cid u riyootay ma jirine, qoladii Qibdiyiinta waxay kula taliyeen reer Bani Israa'iil, waa sida hadda muslimiinta ay samaynayaan, ma ogtahay? Reer Bani Israiil waxay yidhahdeen, kiiba afar naaguu guursanhaya, 20 wiiluu dhala iyo 30 wiil. Hee annaga waa yar dhowaan waa naga qaadi doonaan waddanka, waa fara bateen, hilfaa inoo qaadi rabaan. Marka wiilashan ha laga gowraco si ay u yaraadaan. Labadaas sabab mid kastaba ha keenee, Fircoon wiilasha ha la gowraco, gabdhihiina ha la daawiyo. Ciqaabtaas isagoo ku wado yuu Ilaah subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse u soo diray. Fircoon ayagoo indhahooda shan ay tahay ayaa la halaagay, badda lagu qarqiyey, ayagiina la badbaadiyey, dhulkiina ayagaa madax ka noqday. Waawrasna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha, dhulkii ayagaa la dhaxalsiiyey. Nicmadaa loo galay maxay ku jazeeyeen? Dibi inay caabudaan, Nabi Muuse inay ku caasigaroobaan, bal dhibaatooyin noocii ugu dambeeyey inay ku sameeyaan Nabi Muuse. Ilaah uu ku badbaadiyey, Ilaah warkiisina ay diideen. Wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, reer Fircoon ayaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, soomka waxaa la yidhahdaa xoolaha oo la foofiyo oo lasoo daajiyo. Yasuumuunakum waxay idinku daajinayeen oo idinku foofinayeen suu'a alcadaabi, ciqaab tan ugu xun ayay idinku daajinayeen. Waaxuuna waxay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna.
Wayastaxyuuna waxay daynayeen nisaa'akum gabdhihiinna. Wa fii daalikum, daalikum taasi najaynaakum in loo celiyo masdarkeeda oo injihii ah, badbaadintii, oo la yidhaahdo wa fii daalikum badbaadintaa waxaa ku sugan balaa'u nicma idinkugu sugan, oo baluhum bimacnaa nicma, wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aati, iyo ma ahay in loo celiyo yudabixuunada. Wa fii daalikum gowraca ay wiilasha gowracayeen gabdhahana ay daynayeen dhexdeeda waxaa ku sugan balaa'un imtixaan iyo dhibaato oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay cadiimun ee weyn. Waid faraqnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti faraqnaa aan kala jeexnay bikum idinka albaxra baddi baan idin kala jeexnay. Nabi Muuse qoladii hadduu la guurayay habeen baddiina ay kor tageen, subaxii ushuu ku dhuftay, 12 waddaa ka jeexmay, ilaa reer bani Israa'iila 12 jilib ahaa, waa ka gudbeen biyihii oo kala taaganoo waddadii ay caadi tahay. Fircoon ayaa soo galay, waa la halaagay. Wadkuruu xusuusta id waqti faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra baddi baan idiin jeexnay, fa anjaynaakum idinku waa idiin badbaadinnay. Wa aqraqnaa waxaan halaagnay aala fircawna reer Fircoon waan hafinnay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Waid waacadnaa, wadkuruu xusuusta nicmooyinkii buu Rabbi tirinayaa, id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen xaal u yahay ballankaasi. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibi baad ilaah ka dhigateen min bacdihi gadaashi, wa antum idinkoo daalimuuna ah. Uma cafawnaa waan cafinay cankum xaggiinna min bacdi daalika lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Nicmo kaloo loo gala weeye, weliba nicmo diini oo aad u xoog badan. Nabi Muuse ayaa Ilaah wuxuu kula ballamay inuu yimaado Tuuru Siina. Fircoon waa la halaagay soo maaha? Tuuru Siina imow, kitaab Towraad la yidhahdaa lagu soo siinaya. Saastuu uga dhaqaaqay. Reer Bani Israa'iil qayb ka mida ma ayan wada ahayne, mid Saamiri la yidhaahdo la socday oo inkaar qabo, xulli meele ay ka soo qaadeen intuu dhalaaliyo dibi ka sameeyey, dibi suuradiisa u sameeyey. Markaasuu yidhi dibiga ha la caabudo. Muuse ilaaha uu raadinaya mawaakan ku lahaa. Nabi Muuse waa maqay soo maa, ilaah buu raadinaya, waana kan ilaahi, ha la caabudo. Waa caabudeen, qaaraa caabuday. Fircoon iyo qoladiisu hadda la halaagay ay arkayeen. Maxaa loo halaagay? Ilaah khayrkiisa ay caabudayeen, intaasaa lagu halaagay. Haddii Nabi Muuse warkiisa ay yeeli lahaayeenoo ilaah ay caabudi lahaayeen keligii, lama halaageen. Qoladan waxaa loo halaagay reer Fircoon ilaah khayrkiisa ay caabudeen soo maaha, waddadii lafteeda ay qaadeen, dibi ay caabudeen. Weliba wax la caabudaaba badane, dibi maxaa laga caabudaa? Weliba dibi nool xataa ma aha, waa bahal suuro ah, kanay caabudeen. Markay caabudeen kadib Nabi Muuse wuu soo noqday, dhibaataa dhacday, alwaax Towraad uu ku qornaa wuu tuuray, walaalkiisuu xataa u gacan qaaday, waxyaabaa dhacay waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. U dambaysadii Ilaah wuu ka towba aqbalay qoladii, laakiin towbadooda meel adagaa lagu xiray, way soo socotaa. Wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aan la ballannay Muusa nabi Muuse 40 leylatan 40 habeen. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla dibi. Ittakhada laba mafcuul ay qaadataa, mafcuulu aanigii waa la xadfay, liqubxihi baa loo xadfay, waa xun yahay. Ittakhadtum alcijla ilaahan waaye, dibi yaad ilaah ka dhigateen. Ma dibi baa ilaah lagu sheegi karaa? Waxaa ilaah lagu sheegaba marka ilaah waxaa loo xadfo mafcuulu aanigii ah lilhujnati, wayuxdafu almafcuulu litacmiimi wahujnatin faasilatin tafiim. Mafcuulka waxyaabaha loo xadfaa waxaa ka mid hujna, xumi uu xun yahay darteeda. Markaa dibi ilaah in lagu sheego wax lagu hadli kara maaha. Uma ittakhadtum alcijla dibi baad ilaah ka dhigateen min bacdihi Muuse markuu idinka tegay kadib, walxaal antum idinkoo aalimuuna aalimiina, waa garanaysaa inaad aalimiin tihiin. Uma cafawnaa waan cafinay cankum idinka waa idiin cafinay min bacdi dalika markaad dibi caabudeen kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aan siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba Towraad ayaan siinay, walfurqaana xaqa iyo baatilka wax lagu kala gartaan siinay, lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Nicma diiniya, kitaabkii Towraad ahaa oo kitaabka Qur'aanka kitaabkii ku xiga wey, yacni xagga cadamada iyo weynida iyo axkaamta marka la eego Qur'aanka keliya ka sarreeya, waa kitaabkii ku xige. Nabi Muuse gadaashiina ilaa Nabi Ciise laga soo gaarayo kitaabkii reer Bani Israa'iil ay isku xukumi jireen ayuu ahaa. Xataa Nebiyullaahi Muuse, suuratu Aali Cimraan ayaan ku mari doona, Nebiyullaahi Ciise kitaabkiisii Injiil ahaa ee loo soo dejiyey, kitaabkaasi axkaamta ugu badan Towraad ayaa loogu noqon jiray. Ama Injiil waxoogaa nasakh buu sameeyey, yacnii waxyaabaha qoladaa laga xarimo u xalaaleeyey, waxyaaba muxuu ahaa axkaam ku jirtay ayuu nasakhay, waxoogaa meelo lagana nasakhay ayuu ahaa. Ee kitaabka ugu weynay reer Bani Israa'iil weligood lagu xukumi jiray Towraad buu ahaa. Kitaabkaasa idiin soo dejinay.
Si aad u hanuuntaan oo xaqa aad u garataan. Nicma diiniya wey, laakiin kufri bay ku jawaabeen. Wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa Muusa, Muuse aan siinay, alkitaaba towraad ayaan siinay, walfurqaana xaqa iyo baatilka wax kala bixinayaan siinay, lacallakum si aad tahtaduuna u hanuuntaan. Waid qaala Muusa, wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, liqowmihi qoladii uu ku yidhi: yaa qowmi qoladaydiyey, innakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum ka dhigashadiinna alcijla dibi ilaah aad ka dhigateen. Fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum allihii idin abuuray u tooba keena. Faqtuluu dila anfusakum naftiinna, daalikum sidaa ayaa khayrun khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum allihii idin abuuray agtiisa sidaa ayaa idinkugu khayr badan. Fataaba alla waa towba aqbalay calaykum dushiinna, innahu alle huwa asagaa attawaabu mid toobad aqbalid badana, alraxiim waa naxariis badan. Nabi Muuse hadduu soo noqday isagoo aad u caraysan marka loo sheegay murugaysanna, walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa, isagoo aad u caraysan ayuu soo noqday, looxii buu tuuray, walaalkiisu u gacan qaaday. Kadib Ilaah wuxuu soo dejiyey qoladani waa laga towba aqbalayaa dibiga caabuday, laakiin waxaa looga towba aqbali waa in la laayaa. Yacnii qoladii aan dibiga caabudin oo sii toosnayd waa inay laayaan kuwii dibiga caabuday. Kan la dilayoo dibiga caabuday hadduu isdifaaco towbadiisa la aqbali maayo. Waa inuu sidaa intuu u fadhiisto toorri sida loola dhacay nafta looga saaraa, towbadiisa halkaasaa lagu xidhay. Meel ka adag oo la isku xidha lama arko. Suuradda aakhirkeeda waxaan ku mari doonnaa ummadda muxamediyadoo Ilaah uu barayo siday Alle u baryayaan. Waxaa ka mid ah walaa taxmil calaynaa isran, Rabbiyow culays hanna saarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, ummadihii hore culayska aad saartoo kale. Nin towbadiisa lagu xidhay isdil ka warran, ha lagu dilo, ha isdifaacin adoo fadhiya. Waagaa haddii xabadan xataa ma jirine toori iyo saafa la isku dilay. Towbadooda halkaasaa lagu xidhay. Waa tooba keeneen, muxuu waa oggolaadeen. Kadib waxoogaa markii laga laayay intii kalena waa la cafiyey, towbadoodii waa la aqbalay. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu ku yihay liqowmihi qoladiisa: yaa qowmi qoladaydiya, inakum idinka dalamtum waxaad dulmiseen anfusakum naftiinna biitikhaadikum ka dhigashadiinna alcijla dibi ilaah aad ka dhigateen ayaa naftiinna ku dulmiseen. Ee fatuubuu u tooba keena ilaa baari'ikum allihii idin abuuray u tooba keena. Ilaa baari'ikumna waa qira litakfiif loo sukuuniyo. Faqtuluu dila anfusakum naftiinna laaya, daalikum sidaa inaad samaysaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idiin khayr badan cinda baari'ikum, cinda baari'ikum allihii idin abuuray agtii. Fataaba alle waa towba aqbalay calaykum dushiinna, innahu alle huwa asagaa attawaabu towbad aqbalid badan oo alraxiimu naxariis badan. Waid qultum wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad tireen yaa Muusa Muusow, lan nu'mina rumayni mayno laka adiga kuu rumayni mayno xataa nara allaaha ilaah ilaa aan aragno jahratan si muuqata aan u aragno. Fa akhadatkum waxaa idiin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idiin qabtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Uma bacanaakum waa idiin noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinna kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alle ugu mahadisaan. Nicmo kale weeyaan iyo caasinimo ay sameeyeen. Nebiyullaahi Muuse ayaa ilaah buu kaliimullaahi buu ahaa, ilaah buu la hadlayey. Markaasa waxay yidhaahdeen: Muusow, ilaah inuu kula hadlihaayo maba kuu rumaynayno, ilaaha ila hadlaayo ilaah baa jira waxa kaa yeeli mayno ilaan ilaah aragno kulahaa, natus ilaah, haddii kale annaga warkaada kuma jirno. Warkaa markay yidhaahdeen naftaa laga qaaday. Weliba nafta markii laga qaaday hal mar ma aya wada dhimanin, wa antum tanduruunada waxay tusi tartiib tartiibay u dhinteen. Kan wuxuu arkaa kanoo sii dhimanaya, kana sii dhimanaya, kana asna waa dhimanaya. Waxoogaa kadib markay jijiifeenna Rabbi waa soo nooleeyey. Weliba Nebiyullaahi Muuse ayaa baryay Rabbi subxaanahu wa tacaala markii muxuu ay dhinteen, low shi'ta ahlagtahu min qabl wa iyaaya atuhlikuna bima facala asufahaau mina, uu ku duceeyey, kadibna waa la soo nooleeyey. Lacallakum tashkuruuna si ay alle ugu mahadiyaan. Haddaba suuradda waxaan ku mari doonnaa ruux dhinta ma la nooleeyaa sidiisaba. Ruux mar hadduu adduunyada ka dhinto inuu soo noolaado haddana adduunyo ku soo noqdo ma dhici karto. Shan qola oo intay dhinteen haddana la soo nooleeyey suuraddanaan ku mari doonnaa. Shantaa qola qoladana ugu horraysa. Waxaa ku xiga suuradda cidda ay ku magacaaban tahay suuratulbaqara soo maaha. Neefkii intii la gowracay ninkii lagu dhuftay reer Bani Israa'iil wuu soo noolaaday. Mid labaad buu ahaa. Mid saddexaad, qola uun magaalo deganaayo cudur intuu iyo waxbaa ku dhexdhacayo waa carareen, dhimashay ka carareen. Ilaah wuxuu yidhi muutuu dhintaba. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt Faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum, kadib uu soo nooleeyey. Qolada shanaad nin Cuseyr la yidhaahdo weeye, isagoo dameer iyo wato oo meel marayo magaalo halaagsamay. Markaasuu wuxuu yidhi war magaaladaas asagiya 100 sano yuu meyd ahaa, kadib buu Rabbi soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Qolada shanaad ee u dambaysana Nebiyullaahi Ibraahim shimbirihiisii waaye. Shimbirihii intuu gogowracay kala gogooye haddana noolaaday. Shantaa qola oo intay dhinteen haddana soo noolaaday yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Shantaasi inay soo noolaadaan horta in la dilo waxaa sababay laba arrimood: mid cuquuba sida qoladan oo kale ciqaab lagu dhufanayay, iyo ma ahay mucjiza sida Nebiyullaahi Ibraahim dee wixii uu gowracay oo kale. Haddaba qoladaas intay dhinteen soo noolaanayey cumrigoodii ma dhammaanin. Iyadoo cumrigoodii uusan dhammaanin yaa lilicjaazi loo dilay iyo lilkaraamati ama loo dilay lilciqaabi. Kadib waa la soo nooleeyey, cumrigii bay dhammaysteen, kadib baana yaa caadi u dhinteen wakaa. Waid qultum waxaad tidheen yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina rumayni mayno laka adiga kuu rumayni mayno. Aamana ba baa lagu tacadisiiyaa, laabna waa lagu tacadisiiyaa. Ba haddii lagu tacadisiiyo waa shayga la rumaynaya laftii. Aamantu billaahi, Allah rumeeye wey. Aamantu laka haddaan ku idhaahdo waxaad wadataan kuu rumeeye, adi maaha waxaan ku rumaynayo, waxaad wadataan kuu rumeeye wey. Lan nu'mina rumayni mayno laka adiga waxaan aad wadato oo ilaah baa jira iyo waxaas kaa yeeli mayno, saasay u wadaan. Lan nu'mina laka xataa nara allaha ilaah ilaa aan aragno jahratan si muuqata. Faakhadatkum waxaa idin qabatay assaaciqatu halaag ayaa idin qabtay, walxaal antum idinkoo tanduruuna eegayo. Uma bacadnaakum waa idiin soo noolaynay min bacdi mowtikum dhimashadiinna kadib, lacallakum si aad tashkuruuna alla ugu mahadisaan. Wadallalnaa waxaan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur, wa anzalnaa waan dejinnay calaykum dushiinna almanna maniba wax laydinku mannaystay ayaan idiin soo dejinnay. Wasalwaa hilib dubanna waa idiin soo dejinnay. Kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna annaga nama ayan dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmiyey. Nicmooyinku Rabbi u galay subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay reer Bani Israa'iil. Wakhti dambe ayaa Ilaah amar wuxuu ku siiyey dagaal inay galaan, oo sideedaba ambiyadu Ilaah soo diro qaarna jihaad buu amraa, qaarna ma amro. Nebiyullaahi Muuse qolada jihaadka la amruu ka mid ahaa. Magaalo weliba Baytulmaqdis inay ahayd ayaa loo badan yahay. Yaa waxa uu ku yidhi magaaladani jihaad iyo dagaalaan ku gelaynaa, way soo socotahay. Magaaladii jihaadaan ku gelaynaa haddii la yidhi, weliba markaad gelaysaa idinkoo khushuucsanna gala oo sujuudsan, xitatuna dhahoo Ilaahu dembiga noo dhaaf ku ducaysta, khushuuca sidaa ku gala. Edeb darray keeneen. Horta waxay yidhahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Annaga maya waxba dagaal geli mayne, adiga Rabbi israaci soo dagaalama kulaha, halkanaan sii joogi. Kadib magaaladii gala haddii la yidhi oo khushuuca dabaday ku siqeenba, meesha inay khushuucaan la rabin. Xabatun fii shacratinna way yidhaahdeen. Arrimahan haddii ay sameeyeen, Ilaah wuxuu yidhi innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. 40 sana dhulkay ku wareegi doonaan, waa wareerayaan. 40 sano ayaa wareer lagu ridaya. Kow, magaaladaasina ayan gelaynin. 40kii sana waxaa ku dhacay subaxnay guurayaan, meeshana laga guuraa, halkaasaa loo dhaqaaqi. Hal la dego marka la yidhaahdo meeshii laga guuraaba la taagay. Waxaa leeyahay maanta muxuu ahaa maalin naga dhaaf, habeen aan baxnaba. Dayaxa sokaa ma aha, haa, dayaxa salkiisa lagu hagaajiya, yaanan ka soo laabanin. Waaga markuu beryo meeshay ka guureen ay taagan yihiin. 40 sanay sidaa ku jireen. 40kii sanay sidaa ku jireen. Nabi Muuse waxay ku yidhahdeen Nabi Muusow, waaba wareersannay waana rafaadinay oo qorraxa baabana dishay, waa mar cuntona ma haysanno, lama shaqayne, dad wareersanoo iska socdaan nahay, waa yahay, biyana ma haysanno. Qoladan la wareerinayo caasinimadaa sameeyey haddana Rabbi waa u naxariisanaya. Horta qoraxdii daruuraa laga saaray, daruur la socoto weligood qorax arki ma qabanayso. Kow, cuntana waaga marka uu soo beriyo wax malab ahaan ah oo cabbitaan iyo cuntaba noqon karo iyo hilib dubanoo weliba hilib nooc fiicanoo shimbir muxuu hilib jilcan hilibkiisoo kale ah yay ku soo waa duban yahayna ayagu inay karayaan uma baahna, yay waaga markuu beriyo ku soo toosayaan. Khalaas wixii bay cunayaan, waa ku filan yahay maalinka iyo habeenka iyo kula ku filan yahay. Biyaay u baahdeen. Nabi Muuse dhagax buu dhulku dhufanayaa, 12 iloodaa ka jeexmi. Khalaas nicmadaasay ku jiraan. Haddana gaalnimadii bay sii wadeen. Arrimahaasu Rabbi dulmi bay sameeyeen. Dulmiga iyay dulmiyeen marka Ilaah miyay dhibaato gaarsiiyeen?
War Ilaah caasi, bini aadam oo dhan hadduu caasi garoobo, intaa in la dhan lagama dhibi karo Rabbi. Haddii daa'iciin la noqdo bini aadam oo kale, bini aadam oo dhan Nebi Maxamed oo kale ay noqdaan calayhi salaatu wasalaam, intaa in la dhan looma siyaadinayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo daacada makhluuqa ay ateecaanna waxba u tari mayso Rabbi, caasinimada ay caasiyaanna waxba ka dhibi mayso. Ee ruuxa isagaa isdhibay oo hadduu caasi sameeyo. Wadallalnaa waan haraynay calaykum dushiina alghamaama daruurtii ayaan ku haraynay. 40kiisa ay wareersanaayeen odayaashii Fircoon la noolaan jira hal xaba kama harin, waa dhammaadeen. Dhallinyaro yaryaroo fareeshaa soo baxday oo mufasiriintu waxay leeyihiin xikmada loo wareeriyaa waxay ahayd qoladan la dagaalamay jihaadkii sooma ay diideen. Maxay u diideen? Waxay u diideen qoladii la addoonsan jiray, Fircoon uu addoonsan jiray waayo dadkan in la addoonsado mooye dad madax noqon karo, ayagu ismaamuli karo, dad la dagaalami karo inay yihiin maba aaminsana, oo wax qalbiga laga dilay. Qofku moogtahay weligii dulli hadduu ku jiro, dulligaasu yuu qabatimi, xornimoba ma dareemayo. Qoladan addoonnimadii bay qabatimeen, xornimoba ma dareemayaan. Inay dad intay la dagaalamaan ay ka adkaan karaan oo ismaamuli karaan oo dad goonni u taagan ay noqon karaan ma aaminsana. Haddaba dadkii Fircoon uu soo raran jiray ee ku shaqaysan jiray ee addoommada ahaan jiray oo addoonnimadaas ay qalbiga kaga jirto, 40kii sane ku dhammaadeen. Dhallinyaro fareesh ah oo weligeed aan la addoonsanina soo baxay, kuwaasaa dagaalamay markii dambe oo dad noqday. Wadallalnaa waan haraynay calaykum dushiinna alghamaama daruur ayaan ku haraynay. Wa anzalnaa waan dejinay calaykum dushiinna almanna, manni baan ku dejinay. Almannu lafdiga asluqihiisa waxaa weeye shay bilaash lagugu siiyey, isla markaana dee lagugu nicmeeyey. Haddase waxaa loo jeedaa wax cuntana noqon karo, cabbitaanna noqon karo, malab iyo xawabarshiya waxaasay ku sheegaan. Wasal waa hilib dubanna waa idiin siinay. Kuluu cuna min ayibaati maa shay rasaqnaakum aa idinku irsaaqnay, kiisan wanaagsan cuna. Muxuu ayib ku yahay? Cunto ahaan waa u fiican yahay, tabicana ma leh. Cunto ahaan waa u fiican yahay, markaad cunayna waa macaan yahay, jirkana waa anfacaya, xanuun wax la yidhahdana kula geli maayo. Waa kow. Wax tabiico ah oo hadhow lagugu xisaabayo, war nicmadaas lagu siiyey maxaad ku samaysay lagu leeyahana male, tabiica male. Marka wax wanaagsan weeye waxaasi cuna. Sidaa haddii la yidhi wamaa dalamuuna, dulmi bay sameeyeen. Yay dulmiyeen marka? Wamaa dalamuuna, annaganama aya dulminin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum, naftooday dulmiyeen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.